Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waana wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ciyaaraha kubadda cagta ee aan ku eegna. Ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Argentine iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, Lautaro Martinez, ayaa xaqiijiyey xilli ciyaareedkan inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ciyaaryahankan ayaa bedelamaankiisa kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay filaysa ciyaaryahankan inuu iska sii joogi doono. Kooxa dhowra oo qaaradda Yurub ayaa markaasi doonaya, inkastoo kooxda kubadda cagta iyo Tottenham Hotspur ay ugu cadcaddahay ciyaaryahankan inay la soo wareegto. Kooxda horyaalka wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London ka ciyaartay Tottenham, ayaa doonaysa qorshaheeda xilli ciyaareedkan weerarka inay ku darto. Macalin Antonio Conte ayaa u arka Argentineskan in weerarka kooxda kubadda cagta ee Tottenham inuu kabi karo, maadaama ciyaartooy weyn oo waqti dheer kubadda cagta kusoo guda jira inuu yahay. Ciyaaryahankan ayaa lala xiriirayay sanadadii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kamid ah kooxaha lala xiriirinayay. Robert Lewandowski ayaa waxa uu markaasi ku faraxsan yahay wadahadalada xoogan ee u socda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Poland, 33 jirkan, ayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iska diiday halka sano oo heshiiskiisa ugu dhiman inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ku ciyaartay Allianz Arena. Barcelona 40 milyan ayay soo bandhigtay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ka fiirsanaysa in 40 milyan ay ku hoyi karto Robert Lewandowski. Kooxda kubadda cagta Inter Milan heshiis caafimaad ay u marar Romelu Lukaku ugu dambeyntiina wuxuu ka tegtay kooxda kubadda cagta Inter Milan, gaar ahaan wadanka Talyaaniga. Garoonka kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa dib loogu soo dhaweeyay ciyaaraankan. Heshiis hal sana ah oo 2023-ka Juun dhacaya ayuu la saxeeyay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wayna iibsan karaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan haddii ay ka helaan ciyaaryahankan qaab ciyaareedkiisa. Haddii markaasi ay ka helinna, kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu dib ugu soo noqon karaa. Kooxdaha kubadda cagta ee Napoli ayaa miiska soo saartay Kalidou Koulibaly. Kooxo fara badan ayaa doonaya ciyaaryahankan. Heshiiska kooxda kubadda cagta Napoli oo kula jiro wuxuu dhacayaa 2023-ka. Napoli waxay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa daafacyo fara badan ka doonaysa suuqa kala iibsiga, maadaama ciyaartoy uu ka mid yahay Rudiger, Christensen iyo Azpilicueta ay ka tageen garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaartoy kale oo daafaca kooxda kubadda cagta Chelsea laga yaabo weli inay kasii baxaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku ciyaarto. Nathan Ake ciyaartoy fara badan ayay doonaysaa, laakiin Kalidou Koulibaly qorshaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu qayb ka yahay, sanadadii lasoo dhaafana way raadinaysay. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli suuqa kala iibsiga ku rafanayso. Marco Asensio ayay doonaysaa, Frenkie de Jong ayay doonaysaa, Antony ayay doonaysaa. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United garoonkeeda inuu ka baxaya laga yaabaa. Ronaldo ayaa wadaxaajood kula jira kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Aaron Wan-Bissaka oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan daafac midig kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kamid ah ciyaartoyda laga yaaba inay ka tagaan. Paul Pogba ayay hore weysay oo kooxda kubadda cagta ee Juventus ee ku biiray. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna suuqa kala iibsiga ciyaartoy ay ka raadinaysaa, inkastoo Sadio Mane bedelkiisa Darwin Núñez ay heshay. Waxay doonaysaa John Brenham oo xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund markaasi kamid ah. Takumi Minamino ayaa sidoo kale ka tegay garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maxaalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Klopp, uu qanacsan yahay qaab ciyaareedka iyo suuqa kala iibsiga qaabka markaas ugu jiro xilli ciyaareedkan. Gudaantaasaan kusoo gabagabeyna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.